Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, channelkan xaasi waay. Haddaan ugu cusub tahay, please like and share and subscribe ka hanaga iloowina. Commentigan hoos iiga soo qora, insha Allah. Haddii mataqaanaa dadkayga hore aad ka mid tihiin, dee mac iyo hab aa idin siiyey, insha Allah bidnillahi kariim. Soo dhawaada kulligiina. So maanta waxaa waaye su-aalo la isoo weydiiyey ayaan rabaa maanta inaan ka jawaabo, oo in muddo ah aan rabo inaan ka jawaabo, ilaawayo, hadda igu soo dhacday. So here it is. Su-aalaha la isoo weydiiyey maxay ahaayeen? Waxaa la isoo yiri, maxaa la isheegane, guurka maxaad ka baratay 18 sano kabacdi? Maxaa guur ka baratay? So maanta waxaa inoo haya saddex shay oo horta muhiim ah aan ka bartay guurka ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. Saddexdaas shayna waa kana, insha Allah.
Kaysi Shire Hair Care waxa waaye daawadii ugu horeysa ee Soomaali soo saartay, laguna soo saaray wadanka Jarmalka ah, soona ogolaaday wadanka Jarmalka. Waxaana loogu talagalay timaha daadanayo, cambaarta, bidaarta, cuncunka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana isticmaali karo rag, dumar iyo ilmaba. Musawirada aa ujeedaan waa dad soo isticmaala before and after. In muddo oo gaaban baad ku arkaysaan isbedel aada u weyn. Daawadan waa 100% natural ama dabiici, waxaana ku jiro minerals, vitamins, oils, essential oils waxaa la yidhaahdo oo kala duduwan. Isbedelka weyn sida ugu dhaqsiyaa badan ayaad u arki doontaa. Nagala soo xiriir nambarada iyo informationada oo idinku aad ku arkaysaan shaashadda. Waana idin sugaynaa. Kusoo dhawaada Kaysi Shire Hair Care Company.
Kow, midda koowaad waxaan guur ka barta waxaa wax la yiraahdo inay jirto compromising. Compromising waa wax igu horreeyey oo igu adkaa guurkayga 2da sano, 3 sano ugu horreysay inaan barto compromisingka. Waxaa waaye dadka haddaan garanaynin aan af Soomaali ereygaas waxa lagu dhaha ma garanayo, please hoos igu soo qor haddaad taqaanid ereyga waa compromising waxa lagu dhaho Soomaali. Laakiin haddaan fasiro, waxa waaye in mataqaanaa waxyaaba qaarkooda oo mataqaanaa aad wada hadal ku dhamayn kartaan, ama mataqaana waxyaaba qaarkood inay saa jeceshaa kuu noqonin, waa inaa bedeshaa, waa inaa wax ka bedeshaa, ma fahanteen? So decisiono qaarkooda iyo hadallo qaarkood, waxyaaba qaarkood ani xaajiga aan isku qabsano, marmarka qaarkooda waxyaaba waxaa jira aniga uga haro, aniga ahaan ila qurxoon, aniga ahaan ila saxsan, laakiin de maxaa la dhahaa, ii sheegane, aniga xaajigii aan isku afgaran weyno, marmarka qaarkood asagaa compromise in sameeyo, asaa iiga haro waxyaabaha qaarkood, marmarka qaarkoodna anaa uga haro, marmarka qaarkoodna waxa waaye wixii mataqaana waa tweaking aan ku sameynayo, yani tiisi iteyda waa isku darsanaa. So this is wax ani aad igu adkaayay ahayd markii kow ii sheegeen aan xaajiga isguursanayna, aada igu adkeed, maadaama qof keliga ahayd oo adiga go'aamo qaarkood adiga qaadanaysay. Doorkan keliga matid, soo go'aamada banaan ma qaadan kartid. Waa yeah, you need to compromise, guys. Waxyaaba qaarkood waa inaad sii daysaa. Taas waa tii igu horeysa aan bartay oo dhowrka sano ugu horeysa aad igu adkaa. Midda kaleeta aan bartay waxa waaye sabarka. Oh my God, sabarka waa waxyaabaha igu adkaa. Iyadan ay noqoto sida ugu adag inaan barto, the hard way inaan ku barto, waxayna ahayd, maxaa la ishegana, sabarka Soomaali maxay dhahaan? Sibirka waa ka qaraar yahay, sax? So sabarka sibir waa ka qaraar yahay. Maxaa lahay, waxyaaba qaarkooda in loo sabro waa muhiim, because haddii, oh my God, guurka dhanba horta ani waxaan bislahay guurka dhanba wuxuu ku salsan yahay waa sabarka, in laisku sabro. Maxaa la ii sheegna, waxyaabaha ani hadda privateka madii ka sheekeynayo aan kusoo sabray oo kale, for instance, laakiin qof walba waxa waa challenge gaar uu leeyahay. Qof walba waxa waa waxyaaba qaar u gaara asigaa jirto oo dhibsanayo, uusan rabin, laakiin ay ku tahay qasab inuu u sabro. Yeah, so qof walba asaa yaqaano meeshaas, laakiin aniga sabarka waxay igu ahayd waxyaaba igu adag aan bartay in mataqaanaa aan guurka ka bartay. Maxaa kale guurka ka bartay? Waxyaabaha kale aan guurka ka barta waxay ahayd, maxaa la dhahaa, ii sheegane, maxaa la ii sheegane, yani had fiiri, 10 sano, 15, 20 sano haddii laisqabo, waxaa la noqonaya labadiina waxaa noqonaysaa wiil iyo walaashiis, walaalaa noqonaysaan. Like this is waxa aan bartay aniga waxay ahayd in the beginning, marka ugu horeysa guurka aan ka bartay waxay ahayd, yani waxaan noqonaynaa, ani asiga waxaa isku noqonay yani dad oo mataqaanaa.
Yani romantic yaa dhimanayso waxa special ilmo yar markay shookada soo gasho oo ilmo yar ahaystid, there's no romance, romantic matid. Maxaa la sheegane, waa isdaynaysaa, adigii isdaynayo, asagii isdaynayo. Badankeenana dumarka isdayna run ahaantii, laakiin ragga qaarkood xataa way isdayaan, waa garatay maha? So waa la isdaynaya labadaba. Maxaa la ii sheegane, waxyaabihii yaraa oo kow isku jeclaateen way dhammaanaysaa. You guys, dadka hadda aroosayo oo hadda gabdhaha yaryarka, wiilasha yarka ah raba inay isguursadaan, so waxay dhalinyarada hadda isguursanayo kaleeto, yani oo jeceel waxyaabahaas oo kaleeto, yani romantic waxyaabaha ka dambeeyo kaleeto ayaga dadkaas waxa waaye wake up call ay helayaan markii la arooso oo isguursadaan. Mataqaan honeymoonka markii laga baxo, hal baby ama laba baby dhasho, that's it. Adigana markaas wake up call ay kugu noqonaysaa: wuxuu ii samayn jiray maxay igu samayn waaye? Waxay ii samayn jirta maxay igu samayn weyday? Cashadeeda ii dabooli jirta, quraacdeeda, yani quraacdeeda ii dabooli jirtay, yani caano kulule isiin jirta habeenkii oo kaleeto, maxaa la sheegay, flower iisoo gedi jira, wuxuu iisoo gedi jira, casho ii geen jira. Waxyaabahaasoo dhan way dhadhamaanayaan, way iska dhamaanayaan. Markay dhammaato markaasaa wake up call caadiyaan galaynaa, waa fahanteen maha? So maxaa la ii sheegana, problemka markaasuu furmayaa. So romanticadii way dhammaanaysaayo. So this is waxa waxyaabaha qaarkood aniga aan bartaa waxay ka mid ahayd babyyaasha ugu horeysa markay dhasheen, there is no romance. So labadeena waa isdaynaynaa, asigu isdaynaya, aniga waa isdaynaya. And this is waxay ahayd waxyaabaha qaarkooda ee noqotay wake up call igu noqotay oo aan bartay in mataqaana waxaan wax fara ku hayn ay tahay. Sideedaba fara ku hayn waaye. Fara ku hayn waaye markaan leena waxa waaye, maxaa la asagana waa ogna ogyahay, maxaa la ii sheeganay, waxyaabaha laga rabo, adigana waxyaabaha laga rabo. I'm not saying in mataqaana sheekada siday ahaanayso, caano kulo loo keenayo habeenkiyo, waxyaabahaas kama hadlayo. Waxaan ka hadlayo waxa waaye labadiina inaad waqti qaadan kartaan, labadiina waa inaad waqti heli kartaan, labadiina waa inaad meel wada aadi kartaan keligiina idin ah. Special ilmo yar markaa haystid waa iska ilow waxaas, unless aa waxaad haysanin hooyo iyo walaal iyo ilmaha aad ku daysatid, iska iloowa waxaas. So maxaa aniga marka maxaa kow, qofku waa inuu ahaadaa, moogtahay, ii sheegan, creative waa inuu ahaadaa. So you need to be creative. Creative waaga animeyga aadka u yaryaraayeen waxay ahayd, maxaa la ii sheegana, bacda ilmaha markaa iska seexsho, mataqaana ii sheegana, time gaara inaan wada qaadano, lana xataa filmaan aan isla fiirsano ama casho yar oo special aan sameyno ama mataqaana just waad u baahan tahay body contact, waa u baahan tahay qofka, mataqaana qofka inuu waqti isla qaadataan waa muhiim. Body contact waxaan ka wadaa adna kursi halkaas ka soo jeeda, asna kursi halkaas ka soo jeeda, inaan kala istaagino at least, mataqaana kuraasta dhaadheer hal meel isla fiirsa, wax isla cuntaan, wax isla fiirsataan at least, ma fahmaysaa? And so waa waxyaabaha aniga aan bartay oo u malaynaya, yani oh my God, we love each other, waa isjecelnahay, so nolosha inta ka dhimana saas isku jeclaanaynaa. Wake up call that taas waxa dhaceysa maaha. Runta haddaan ka hadleyno waayo taas ma dhaceyso, way dhammaanaysaa, wax walba dhammaaduu leeyahay. Laakiin wixii waxaa loo baahaya inaa adiga buunbuunisido, shaanshaamisido, insha Allah. Wiilashoo kaleeto, maxaa la ii sheegana, waa inay bartaan xaasaskooda, waa inaa bartaa xaaskaaga waxay cuni karto, waxay jeceshaa, waa inaa u qaban kartaa waxyaabahaasoo kaleeto. Horta koob waxaan barta waxaa waaye, midda horta run ahaantii aan bartaa waxay tahay ragga inay mataqaanaa hal wax aysan marna ka maarmin, hal shay inaysan marnaba ka maarmin. Nin kasta adduunka joogana waa saasa, nin kasto adduunka joogo, noocu doon ha ahaado, meesha doon ha ka imaado, halkan shay waxa waa wax ay mataqaanaa aysan ka maarmin oo muhiim waa nin kasto. Kaas waxa waaye, maxaa la waxa la yirahda respectiga, xushmeynta, yani qadarinta waxa la yiraahdo respect waaye waxay u baahan yihiin. And I had to learn that the hard way, waa inaan xoogan ku barta taas, waad garteen maaha? And maxaa la sheegan, respect markaan ku leeyahay, nin kastoo waxa waaye wuxuu isku arkaa, maxaa la sheegana, the man in the house, inuu guriga ninka guriga uu yahay, aabihii guriga uu yahay, mataqaanaa talada in asaga laga qaato, inuu wax u taliyo wuu jecel yahay, you see. And this is why naturekooda ragga waxay jecel yihiin waxay u taliyaan. Haddee madax aysan ahayn gurigooda at least ay u talin karaan, waa fahantay maaha? So maxaa la ii sheegana, anigana mataqaanaa waxaa marmar qaarkood waxaa dhacayso, kow ani waxaan ka hadlayaa arooskayga, yani sanadaadka ugu horreysay waxay anigana aniga waxaygina u taliyo guriga, yani labadeena inaan isla talino, marka way ma soconayso. So waxaan qasabaan ku bartay in mataqaanaa waxyaabaha qaarkooda aan kala saarno, waad garateen maaha? So respectiga waa muhiim ee u tahay qofka ninka ragga ah. I don't know, like waa waxyaabaha ay aad u jecel yihiin in la siiyo. Maxaa la nin haddii guriga respect uu ka helaynin, waxa waa ku daayay kaas, waad ogtahay ma? And Sida dumarkana waxay aada u jecelyihin, maxaa la isheegan, romanceka. Waxay jecelyihin qof la dhaho qof mataqaana waa emotional aan nahay annaga, emotionalka in laga dhisaan jecelnahay, soo may garanay? So dumarka waxay jecelyihin emotionalka in laga dhiso, sida jaceylka in la tusiyo, sida in caring loo sameynaa la tusiyo, in mataqaana isheegana caawitaan, yani waxyaabaha qaarkood inaad ka caawisid ay jaceyl u arkayaan dumarka, waad garata maha? So raggana waxay rabaan respect, dumarkana jaceyl ay rabaan. So this is what it is, right? And ma dhahoyo dumarka respect ma rabaan, definitely respect waan u baahanaa annaga, mi fahantay? Laakiin somehow ragga waa obsessed ay ku yihiin, waa garatay, obsessed ay ku yihiin inay wax u taliyaan, ay respect sameeyaan, fine. So marka waxaan bartay waxay ahayd in mataqaana guriga markay noqoto hoosheeda, mataqaana ani asaga aan kala baxno, waay labadeena shirka ma wada fadhiisan karna, labadeena gaariga ma wada wadi karno, so waa inaan kala baxnaa. So markaan kala baxnayna, mataqaanaa, qof walba mataqaanaa meeshiisii uu asaga ku habboonaa oo respect lagu siiyo. This works. Waxa waaye waa marka keliya oo noloshii yani easy aniga ii noqoto, asagana u noqoto, waad garateen maha? So maxaa la dhaha, ii sheegana, waxaan ka wada waxa waaye big decisionka, decisionada waaweyn markii la gaarayo, go'aamada waaweyn markii la gaarayo, asaga iskale. Okay, go'aamada qaarkood guriga markay ay tahayna aniga iskale. Maxaa la domestic markay noqoto dhan, guriga maxaa ka baxaya, maxaa soo galaya, aniga iskale. Guriga maxaa usoo gadaya, xataa sariirta aan soo gadanaya aniga iskale go'aankeeda, asaga waxba kuma laha. Just wuxuu dhiiban karaa opinionkiisa, fine, opinionkiisa wuu dhiiban karaa, haddaan keela ku raacaya, haddii kaleetan kuma raacaya. Laakiin domestic markay noqoto, guriga waxa ka dhacayo aniga iskale, wixii banaanka ka imaanaya asaga iskale. So labadeena waa kala baxnay. So this is waxa waaye ayaamihii ugu horeysa way igu adkeed dee, soo maha? Waa aniga way igu adkeed in mataqaana go'aamada qaarkooda inaan ka haro, and this where compromising come, meeshaas compromising soo gelaysa, compromisingka idiin sheegaya. Waxyaabaha qaarkooda marka aniga asaga aan isku qabano, waxa waa compromising aan sameyna, asaga ama inaan u daayo ama aniga inuu u daayo, ama waa inaan xal u helnaayo, mataqaana, si dhexdhexaada inaan u helnaa, waxyaabaha in la dhexdhexaadiyo ay tahay. So this is waxa waaye mataqaana ii sheegana waxyaabaha aan ka barta guurka ay tahay ka mid tahay. Walaalahay, maxaa idinku sheegay? Dadaa isoo weydiiyey, maxaa ka barata guurka? 18 sano aa isqabta xaajig, maxaa baratay oo mataqaana kugu adkaa, mii fahamtay? So this is waxyaabaha igu adkaa aniga aan bartay oo xoog ugu noqotay inaan barto. Waa waxyaabaha ugu adag oo qofka ibni aadinka ah mataqaana shock ku noqonayso, because adiga xoraa soo ahayd, hore laguma qabin, asaga xor buu soo ahaa, mi fahamtay? Hadda mas'uuliyadaa ku saaran, asaga mas'uuliyadaa saaran. So waxa waaye laba qofoodoo waxaad tihiin mataqaana isku cusub kasoo qaad, so maydaan fahmin. So maxaa la sheegana, waxaan shock kugu noqonaysa hadday kugu cusub tahay. Okay, and this is aniga waxa waaye aan bartay. Insha Allah bimlak, I hope you guys like na ka heshaan videogan. Maxaa la sheegana, waxyaabo badan oo kasii badan waa jiraan. Dee videoga haddaan dhan waan duubayaa, dee hal saac ay qaadanaysaayo. 18 sano oo mataqaana experience ah wax yar maaha, waa muddo dheer oo experience badan aan soo lahayn, ma garateen? So here is the shortcut haddaan idiin soo gaabiyo. Maxaa la sheegin, compromising iyo sabarka iyo maxaa la sheegin respectiga waxa la yiraahdo. That's it. Saddexdaas haddaa mataqaanaa guurkaaga adiga oo basekaaga yahay, and I think wax walba iska dhamaanayaan, waxyaabaha kale yarka way iska dhamaanayaan, because waxyaaba badan oo kale daa jirto way iska dhamaanayaan. Laakiin adiga waa inaa ogtaa positionkaaga meesha taagan tahay, adiga isagana meeshu taagan waa inuu ogaadaa. Labadiina marka mataqaanaa isheega, adduunka waxaa ugu necbahay waxaa waaye nin ani hoosha guriga igu soo fargashto, ma fahantay? Maxaa la bakeerigan ila go'aaminayo, gogoshan ila go'aaminayo, daaha ila go'aaminayo, maxaa la ii sheegana, ilmaha dharkan usoo gadaya ila go'aaminayo, maxaa la ii sheegana, cuntada maanta la karinayo ila go'aaminayo, everything like this, qof ila go'aaminayo maanta dhan oo asaga ku daba taagan aniga kama helo, ma fahamtay? Aniga ahaan kama helo. So maxaa la ii sheegan, waxa waaye ii sheegana, waxa waaye waa areadeeda, ya areadeeda waaye. So ha igu soo gelin waa sheekada, ma fahantay? So maxaa la mar horu barta xaajiga, maxaa la sheegan, waa weydiin karaa, colorka darbiga ku qurxoon oo kaleeto waa weydiin karaa, of course. Maxaa la wuu isiin karaa opinionkiisa. Hadday igu socon weydana waxaa waaye keygan qaadanaya. Why aan leeyahay? Because this is my, maxaa la ii sheeganin, domain, aniga iskale eridan. Okay, this is my domain, ha igu soo gelin. Anigana waxyaabaha qaarkood aan soo geli karayna waxaa waaye waxyaabaha waaweyn, ya. Maxaa la go'aamada aan gaarno kole ugu horeeyana waxay ahayd aniga ahaan muhiim ii ahaa, waxay ahayd ani haddaan guursado, maxaa la ii sheegana, Hooyo guri joogtaan raba inaan noqdo. This is waxaa waa go-aan aniga waagan yaraa aan haystay, ma fahmaysaa? Anoo yar aan jeclaan jiray inaan hooyo guri noqdo. Ma ahayn hooyooyinkan shaqada aadaya iyo shaqeyna. It's nothing wrong with it, it's good, masha Allah haddaad tahay, laakiin aniga ma aan hayn. Waxaan ahaa hooyo guri joogtina ahaa. Alxamdulilah, nin asagana saasoo kale jeclaa Ilaahay igu soo toosiyo, hooyo guri joogta u raba ilmihiisa. So perfect, works out perfect. So anigana mataqaana ii sheegan ilmaheygi iyo mataqaana waxbarashadooda iyo waxyaabahaasoo kaleeto aniga iguma soo shaqo tago xaajiga. Laakiin waxaan go-aaminaa waxaa waxyaabaha waaweyn oo dhan, mataqaana saa idiin sheeg oo kale, wax weyn hadduu jiro asaa go-aamina. Lacagaa meesha ka baxayaan, meesha naga soo galayaan, business daa ku sameynayno, waxyaabahaasoo kaleeto kulliga waan ka wada tashanaa. Laakiin hadday noqoto in la go-aamiyo oo go-aanka ugu dambeeya ee gaadho, asagaa iskale. You got it? That's it. And maxaa la sheegay, alxamdulillah, and it worked out very fine. Aniga mataqaana maanta wax aan dhahayo oo iga maqan aan dhahayo alila waagaas haddaan sameyn lahaa, asiga aan ku eedeynayo aan sameynin oo asiga aan ku eedeynayo ma jirto. Ma fahanteen? Ma jirto. Alxamdulilah, go-aamadan badankeena waxaa 90% go-aamada aan gaarayno waa waxaani asaga aan mataqaana ishana go-aaminay, alxamdulilah, isku afgaranay inaan sameyno. Laakiin haddii maalin walba aan iska soo horjeedi lahayno, anigana mataqaana xaggayga inaan ka jeedo, asan xaggiisa inaan ka jeedo, I don't think inaan intaan isla sii joogi lahayn. Marka walaalahay, insha Allah biidnillahi alkariim, I hope inaan mataqaana dhalinyarada yarka iyo mataqaana gabdhaha hadda la qabo, whatever, oo cusub yihiin guurkooda, mataqaana ay ka faa'iideysan karaan. Haddaa ka faa'iideysan kartaan, fine, go ahead. Insha Allah hoos igu soo qor commentigiina waxaa ka qabtaan. Intaasna waxaa idinka tagaya habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ku nooshihiin. Su-aashaan dhowr jeer igu soo warwareegatay. Insha Allah su-aalo kale haddaa qabtaan hoos igu soo qoro. Definitely su-aalihiina waa qaabilaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa idinkaasaan walaalahay. Asalaamu calaykum.